Ilaahay baa mahad leh marka koowaad, marka labaadna maanta waa farxad. Waxay noo dhacday qorituurkii isku aadka gobollada ee kubadda cagta iyo baaskitka, 14-kii gobol oo saddex guruuba iyo maxaanku idhaahdaaye oo afar guruuba iyo baaskitka oo sideed gobol ahoo laba guruuba. Maanta waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan isduwayaasha gobollada. Oo arkaysaan sida cadaaladda leh wax walba inoogu socdaan. Insha Allahu bismillahi kariim, waxaan rajaynayaa inaad soo dardaartaan ciyaaraha qaybaheeda kala duwan ee gobollada ka imanaya, qolada baaskitka iyo kubadda cagta leh iyo orodada, iyo qolada kubadda cagta iyo orodada laba. Isuduwayaashu waa inay xil weyn iska saaraan oo ay ka qayb qaataan wacyigelinta ay wacyigelinayaan dhallinyaradooda, waayo ciyaarahana waa ciyaarihii tartankii sideedaad ee ciyaaraha gobollada aynu qabanno. Maanta waxaa la doonayaa ciyaarihii horeynu soo qabannay inaynu casharra ka soo baranno oo kani uu noqdo mid ka duwan, maadaama ay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan maanta isugu imanayaan caasimadda Hargeysa. Anigoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada, ku hadlayana wasaaradda magaceeda ama agaasimaha waaxda ciyaaraha oo ciyaaraha ay hoos imanayaan, insha Allahu bismillahi karim, waxaan idiin rajaynayaa shuruucda laydiin sameeyey iyo sugaadada la sameeyey iyo nidaamada ay wasaaraddu waddo inaad ku qanacsanaataan oo aad sharciga ku dabaqdaan ciyaaraha socda. Guulna waan idiin rajaynaya insha Allahu bismillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay Khadar, waad mahadsantay.